Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay masaajidada dalka ee kala duwan uu ka socdo muxaadarooyin ku saabsan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Kulankan oo lagu qabtay masjidka Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha iyo qaar ka mid a culimaa udiinka waaweyn ee dalka, waxaana ay kasoo jeediyeen muxaadarooyin ku saabsan sidii ay waalidiintu ay qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen ubadkooda waajibaadka uu leeyahay soomku.
Waxaynu kusoo dhaweynaynaa culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo inoo soo qaabishan barakaysan ee Ramadaan ayna soo qaabishay awgeed inoogu yimi inay inagu sii tambiihiyaan, iyo iyadoo sida magaca wasaaradda ugu yaallo dee wasaaradda diintu ay tahay ta inoo qaabilsan wacyigelinta iyo waajibka ay leeyihiin muslimiinta inay u gudbiyaan. Allana wayna faray jalla wacalaa: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaynu soo dhaweynaynaa culimada ajillada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay iyagoo oo wacyigelin Somaliland oo dhan ka wada jaamaca ay ka bilaabeen, caawiya habeen dambana ay noo socon doonto.
Walaalayaal, sidaa lainoo sheegay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay u qaabilsan tahay waddanka oo ay madaxweynaha wakiil uga tahay wacyigelinta bulshada oo diinta in lagu wacyigeliyo. Masaajidada dhammaantoodna way insha Allahu ka samaysaa barnaamijyada. Maanta waxaa nasiib u helay masjidkeena jaamicee weyn inaynu 3 cisho kelmada ka jeedino oo ah istiqbaalkii Ramadaanta iyo wacyigelin kaleba. Kelmadda aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faaraxaan caawa wadaagi doono waxaa la yidhaahdaa dowrul beyt fi islaaxi lmujtamac, ama kaalinta gurigu uu ku leeyahay bulshada muslimkaa sida loo wanaajin lahaa.
Bishii kariimkahayd baa inagu soo dhow. Wuxuu rasuulku tilmaamay qoysaska muslimiinta dhammaantood afar arrimood inay badiyaan bishaha kariimkaa dhexdeeda. Afartaa wuxuu rasuulku tilmaamay laba arrimood Ilaahay baa raalli idinkaga noqonaya buuri, laba arrimoodna idinkaan kama maarmay lafihiina. Labada arrimoodda Ilaahay raalli idinkaga noqonaya waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo alistikfaar, tawxiidka Ilaah ood badisaan oo ay had iyo jeer ay culimmadeennii wanaagsaneed inooga tegeen: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, nastakfir Allah, nas'aluka aljanna wa nacuudu bika min annaar.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore, haddaanu nahay culimmada masaajidkan ka tirsan iyo Ansaarudiinka, waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo wasiirkiina waxaa la nala joogay, madaxdii kalena caawa ay nala fadhido, ee inoo soo qabanqaabiyey shirka iyo xafladda iyo sharafka inoo soo qabanqaabiyey. Addoomaha Ilaahay waxaa la faray inay ka cabsadaan, hadal wanaagsanna yidhaahdaan. Markay saa yidhahdaan, yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Ilaahay baa suubinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay wuu dhaafaya. Walaalayaal, bishii Ramadaan bayna soo gelaysaa, waa garanaysaan, in badan baa laynoo sheegay fadaaisheeda iyo siday tahay. Waa shahru raxma, waa shahru makfira, waa shahru cidqu min annaar. Madaxeedu waa naxariis, dhexdeeduna waa dembi dhaaf, aakhirkeedana naarta la iska horeeya.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.